بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aasha maanta waxay ka mid tahay saamayntii xanuunka, laakiin marka hore waxay ahaan jirtay soonka iyo wax la xiriiray, hadda qoyska wey. Su-aashani ragga qaarkii bay ka timid. Wuxuu leeyahay xaas ka badan baan leeyahay, xanuunkii hadduu igu haleelo xaasaska midkood agtiisa, qolyaha kalena aan uga baqo inuu saamaynta ku yeesho, amaba xayiraaddii iyo xanibaaddii hal xaafada igu qabsato oo laba bixi waayo, xaafadihii kale aan gaadhi waayo, xilligan xaafaddan keliya joogay, xaafadihii kalena duruufahaas aan uga maqnaa, ma dayn aan gudayaa? Ma dayn aan gudayaa? Oo qof waloo dumar oo kale oo xaaskan aan la joogay mayn kuwa kale, ama mid ha noqdaan ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaan, mid iyo laba iyo saddex mid ay noqotaba, mid walba qadarkii aan halkan joogay mid lamidaan u gudayaa. Su-aasha jawaabteedu waa si kooban, haa, waa dayn kugu maqan, sabab iyaga ka timid oo ay xaqooda ku waayaan ma laha. Qofka dumarkiihi ninka qaba qaybta ay ku leedahay markuu xaasas kale leeyahay waxay ku waayi kartaa laba mid ka mida, labadabana waxaa soo ururinaya sabab xaggeeda ka timid bay ku waayi kartaa. Sababtii labay noqon kartaa: cafis ay raalli ka noqotay iyo qalad wax iyadu ay samaysay oo qalad ah ama danteeda ah. Danteeda hadday iyadu tiraahda hawl iyo dan baan leeyahay, habeenadan xaggaa iska joog. Hadday iyadu tiraahda safar baan aadayaa, dan baan soo qabsanayaaye ifasax. Hadday iyadu intay xanuunsato ay tiraahdo xilkaaga ma qaadi karo, hadday iyadu khalad iyo nushuus la timaado, waa sabab xaggeeda ah hadduu yimaado ay xaqeedaa weydaa. Sabab ninka xaggiisa ka timid hadday timaado xaqeeda ma weydo. Tusaalayo badan bay culimmadu ka hadleen. Hadday safarto isagu meel u dirsado oynan magaaladaba joogin, laakiin isaga dantiisay aaday, isagaana diray, intay maqnayd way leedahay, waa dayn ka maqan, waayo danteeda uma maqnayna, adi dantaaday u maqnayd. Waxay ka hadleen culimmadu hadduu iyadoo qaybteedii aan dhammaystirin xabsi la geeyo, caawa xaafaddii u galbaday, wuu soo baxay, askar baa qabato, xabsigaa la geeyo, maalinnimadii baa la soo daayey, qaybtii dambe habeenka way ku leedahay. Hadduu xanuunsado oo habeenka iyada uu iman lahaa meel cidlaaba ku xanuunsadoon xaafad kaleba uusan joogin, waa habeenkaagii la dhihi maayee way leedahay. Tanaad xanuunsatay xaafadda ku xanuunso ama isbitaal ku xanuunso, iyadu qaybtii ay dumarka kale cadaalad ahaan la sinaan lahayd way leedahay. Hadday adiga kuu safartana way leedahay. Hadday xanibaad dhacdo, maxay kor yeelaysaa? Xanuunkaad dhaqaaqa weydeed uga baqday ama xanibaadda kuu suuroobi weyday inaad dambaabtay kaa ilaalinaysaa, laakiin xaqeedii ma rido. Walidaalika culamadu maxay yidhahdaan? Ikraahu laa yubtilu xaqa alghayri. Markay xanibaadda dhacday, waxa ugu badanee kugu dhacay waa in lagugu qasbay inaad ka maqnaato. Marka xanuunkaana waa inay daruuro keentay inaad maqnaato. Xanuunka iyo daruuradu haddaan dhahnay ikraah iyo daruuradu waa aslan horta waa isku jinsi, isku nooc wey. Haddaan dhahna waxbay ku kala duwan yihiin iyo haddaan dhahna waa isku midbana, isku xukun bay qaadanayaan. Wixii dembi aad geli lahayd, ninku hadduu cudurdaar la'aan iska maqnaado wuu dembaabayaa, dembigiibaa kaa dhacaya, waayo doonis iyo rabitaankaaga ma aha.
Midna waa daruura, midna waa ikraah, ama labadaba baabu daruura waay, macnaha daruurada ka guda weyne, laakiin xaqay dad kale lahaayeen meesha kama saarayo. Ikraah haddii lagu qasbo, lagu dili ama gaarigan jajabi lagu yirahdo, waad jajabin kartaa, dembi ma aha, laakiin gaarigii waad gudi, naftaadaad ku furatay. Alikraahu laa yubtilu xaqa alghayri waayo. Daruuraadka xuquuqu lghayr ma baabi'iyaan. Saa darteed ninkii xayiraadda markaad ka soo baxdo ama xanuunkii aad gudubtaay, xaaskii ama xaasaskii kale xaqeedii ama xaqoodii way kugu leeyihiin inaad guddo. Ayib, muddadu hadday dheeraatay seed u gudaysaa weye. Marka fuqahadeena shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim jamiican waxay qabaan saddex saddex baad isu raacin, ka badan maya. Qismada markaad haweenka qaybinayso, haweenkuna ay siman yihiin, wada xaasaskaagii wada yihiin, mid cusub oo gabadha ayna ku jirin, saddex baad midda la joogi kartaa. Qismadana waxay yidhahdeen habeen habeenna waad ka dhigi kartaa, laba laba habeenna waad ka dhigi kartaa, saddex saddex baana ugu badan bay yidhahdeen. Maadaama taa ay ugu badan tahay, saddexa ka badinin, saddex la soo joog, kuwa kale habeen habeen la joog. Labay hadda haysataa, saddex la joog, kuwa kale habeen habeen la joog, haddana laba dheeraada haysataa, ilaa tiradeedii ay u dhammaystirato ka maqnayd iyo deynteedii ay dhammaato. Saddex saddex baad ula joogi, saddex markaad joogtabana habeen habeen baad soo wareegi, saddex baad soo joogi, habeen habeen baad soo habeen habeenkaa habeen baa u go'ay, wareeg kastaba laba habeen bay heli, laba habeen bay heli. Ha jiitanto, laakiin aakhirka deyntii waad ku bixin. Si kale haddaan u niraahdo, deymaha hadda la bixiyo oo kaleeto waxaa weeye in yari yar iyo installment waad u bixin waayo. Deymihii shirkadihii bangiyada laga qaadan jiray ama shaqaaluhu qaadan jireen in yar yar looga jari jiray oo kaleeto bay noqonaysaa. Saasay fuqahadeenna shaaficiyadu dheheen raxmatullaahi calayhim. Marka annagu haddaan shaaficiyanahay saasaan qabnaa in yar yar in loo gudo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa inuu su-aasha dambe.